Sanadkan waxaan rabnaa inaan muujino in Soomaaliya aysan waxba adduunka uga duwanayn. Waxaan rabnaa inaan iska barajeyno xiriiro badan oo adduunka ka jira, maxaa la yiraahdaa, oon abaalmarinadii bixinayeen oo kale aan bixino. Waxaanan leeyahay isha ku haaya naadiga Dekedaha. Waxaanu dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo shaqadii aadka u quruxda badneed ay soo qabteen. Ta aan hadda sponsorshipka aan qeybta ka nahana, waxaan rajeynaynaa in waxa badan badan kusoo kordhi doonaan, iskana bedeli doonaan dhammaan footballka Soomaaliya. Xiriirka innaga waxaa isku keena dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradii baa naga gashay godkaas oo saas baan kusoo galnay, laakiin runtii waxaan nooga muuqda hadda kaana aragnay in ayna dhiirigelinayso wixii aan soo aragnay. Ciyaartoydeyda waxaa anigu waxaan ahay dee sponsorshipka oo dhammaantood oo dhan. Marka haddaan mid sheego ama laba sheego, dee waxaa laleeyahay odaygii laba ciyaartoy buu qalbiga ku haystaa. Iyagoo dhan aan aqaanaa, saaxiibaday ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii waa su-aal fiican su-aashadii weydiisay oo ah see IBS u aragtaa maalgelinta horyaalka Somali National League. Runtii arrin muhiima bay noo ahayd. Saad ogtahay, alaaba IBS wuxuu ku mashquulsan yahay horumarka wadanka. Horumarka wadanka markaad ka shaqeynaysidna waxay kula gelaysaa meelo fara badan. In marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama daa'irta Soomaaliyeed runtii aan maalgelino bay nooga dhignayd maalgelinta horyaalka Somali National League. Waa ogtahay dhalinyaradu de waa majority-ga ummadda bulshadeenna. Markaad rabto horumar bulsho inaad ka shaqaysidna, waxaad dooranaysaa meelaha ugu muhiimsan. Dhalinyaradu marka waxay noogu jirtaa, haddaan nahay reer IBS, meel aada muhiim ah noogu jirtaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa uga mahad celinaya furaskaas runtii ayna siiyeen. Heshiiskan galna waa heshiis socon doona 5 sano. Sanadkiisii koowaad ayaa hadda maanta noo ah gabangabo. Waa ugu hambalyeynaya kooxda kusoo guuleysatay. IBS na waxay u aragtaa runtii wax aada u wanaagsan inay qaadatay tallaabo mudnayd in la qaatay u aragtaa. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u fara badan, qaarna ciyaarayaan, qaarna ku madadaalanayaan, qaarna ay soo socdaan, runtii inaan meeshaas ka noqono shirka, ka noqono oo partners ka noqono. IBS na wax weyn buu u arkaa. Iyagana waxaan rajeynaya inay aada uga faa'iideysteen, ugu raaxaysteen. Waxaan ku faraxsanahay fatradan aan hadda noqonay sponsorka Somali National League in wax weyn iska bedeleen, uu ka duwan yahay kana xiise badan yahay kuwii hore. Waxaana ka arkaysaa quruxda, bilicda iyo saameynta uu ku leeyahay. Naadiga Dekedaha waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo shaqadii aadka u quruxda badneed ay soo qabteen. Runtii waxaa ay heleen guul keliya ma ah, bal guul undefeated ah oo aan marnaba laga adkaan, ciyaarna looga adkaan. Waa wax aada u adag in la sameeyo. Marka hambalyaan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Runtii maamulka wasaaradda dekedda, maxaa la yiraahdaa, dhammaan ciyaartooyda iyo taageerayaashoodaba waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, ku enjoy gareeya. Guul runtii muuqataad keenteen, soo hoydeen. Waxaa laidinkaga fadhiyaa sanadka soo socda saa u difaacan lahaydeen. Waxaan rajeynayaa kooxaha kalena inay idinku daydaan. Runtii howl la baarakeeyo, maxaa laga hambaliyeeyo yaad soo qabateen oo aada u muuqa. Runtii waxaan leeyahay taageerayaasha inaan ka hor dhaco xafladda ma fiicna. Isbeddelka dhacay iyo IBS isbeddelku soo kordhiyey inay xafladda soo xiridda horyaalka ay ka arkaan aan jeclaan lahaa, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan muujino in Soomaaliya aysan waxba adduunka uga duwanayn. Waxaan rabnaa inaan iska barajeyno xiriiro badan oo adduunka ka jira, maxaa la yiraahdaa, oon abaalmarinadii bixinayeen oo kale aan bixino. Waxaanan leeyahay isha ku haaya, waa sheeko soo socotee. Saa la socotid ba IBS gobollada Soomaaliya oo dhan ama maamul goboleedyada o dhan mid kastuu jooga xarumo ku leeyahay. Xiriir kubadda cagtu waa xiriirka mideeya xiriiradoo dhan. Waxaan rajeynayaa inaan door weyn ka dheeli doono oo ciyaaruhu lasii daadejin doono From tuuladii, from degmadii ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, ciyaartoydeenu dee ay kobcaan oo ay level qaranka ay noo soo difaacaan gaaraan. Haddana kama maqna maamul goboleedyadu, kama maqna xiriiradooda dhana xiriirka ku jira, saa ogtahaba, oo wakiila ku leh. Waxaan rajeynayaa kooxaha heerka koobaad oo hadda aan taageerno in from meesha rootkii ama degmadii laga soo dhisaan jecelnahay. Inta aan hadda sponsorshipka aan qeybta ka nahana, waxaan rajeynaynaa in waxa badan badan kusoo kordhi doonaan, iskana bedeli doonaan dhammaan footballka Soomaaliya, insha Allah. Xiriirka innaga waxaa isku keena dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradii baa naga gashay godkaas oo saas baan kusoo galnay, laakiin runtii waxaan nooga muuqda hadda kaana aragnay in ayna dhiirigelinayso wixii aan soo aragnay bulshooyinta dhalinyarada Soomaaliyeed sida isboortiga u xiiseeyaan, u daneeyaan, maxaa la yidhaha, usii kobcayo, u ballaaranayo. Waxaa arkaysaa maanta in xitaa farsamadeenii iyo xataa markaan adduunka dheelayno, kooxeynu ka dheelayaan ama qarankeenu ka dheelayo, isbedelka waa mid muuqda hadda. Waxaan rajeynayaa fatrada aan hogaamineyno, maxaa la yidhahdaa, sponsorshipka oo Somali National League in wax weyn sportkeenu kusoo kordhi doonaan. Waxaana nooga muuqata annaga inaanan jid xun aana qaadanay, in jid fiican aan qaadanay, waana sii dhiirigelinaysaa. Bahda isboortigana waxaan leeyahay, bangi waa bangigiini, IBS waa saaxiibkiina dhow. Sida shacaarkiisa ka muuqata, sponsor maaragtay empowering you, oo ah u taagan dhiirigelintaada, mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelintiina iyo baraarihiina. Ciyaartoydeyda waxaa anigu waxaan ahay dee sponsorshipka oo dhammaantood oo dhan. Marka haddaan mid sheego ama laba sheego, dee waxaa laleeyahay odaygii laba ciyaartoy buu qalbiga ku haystaa. Iyagoo dhan aan aqaanaa, saaxiibaday ah, soo dhaweynayaa, la sheekaystaa, ka ag dhowahay. Odayga dee reer isboorti ma ahayn, laakiin hadda bahda isboortigu dhexda ka taaganya.